Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyada qiimaha badan ee naga dheehanaya shaashada telefishinka Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeenii Kulan oo alaaba idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul, stuudiyaha aanu ku leenahay. Haddaba barnaamijkaas oo aan uga hadalno mar walbaba mawduucyada aanu isleenahay daawadayaashiina qiimaha badan ee dunida dacladeeda ka dheehanaya ayaa aad u xiiseynaya, hadday ahaan lahaayeen arrimaha diinta, waxbarashada, fanka, suugaanta, siyaasadda, dhaqanka iyo mawduucyada kale oon markaasi doorbideenno. Haddaba barnaamijkeena Kulan stuudiyaha iyaga waxaanu ku casuunay saaxiibka iyaga qaaliga ah oo horeyna uga tirsanaa ugana tirsan jaaliyadda baaxadda weyn ee Minnesota, laguna yaqaanay, ahaana soo saarihii barnaamijkii qiimaha badnaa ee Fagaaraha, loogana hadli jiray mustaqbalka, aayaha iyo aragtida ummadda Soomaaliyeed. Ila soo dhaweeya, aan soo dhaweeyo saaxiibkay xildhibaan qaran Sadiiq Xirsi Warfaa. Saadiq, soo dhawow saaxiib.
Aad iyo aad umahadsantahay, Galbeed.
Thank you.
Aada kaaga mahadcelinaya.
Waanu ku ambabixinay, waanu kuu duceynay. Dalkii hooyaa tagtay, xildhibaanadii ugu qiimaha badnaa oo loo hanweynaa in dalkaasi ay wax ka qabtaan ayaad ahayd. Waanu ku faraxsannahay inaad noqotid oo guddigii kusoo xulayay ay kugu doorteen shakhsiyad wanaagaaga, soomaalinimadaada, midnimo jacaylkaaga. Aad baanu ugu faraxsannahay anoo magaca Somali Cable iyo Somali TV iyo jaaliyaddii aad ka tirsanayd oo aadka isugu dheereedeen ka tirsan taa aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaad kusoo noqotay State of Minnesota xilli aanu kaa filaynay isbeddel cusub oo dalka ku yimid, madaxweyne cusub oo la doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhismihii dowladdaanu kaa filaynay inaad goobjoog ka ahaatid, magacaabistii ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha uu soo dhiso dowlad aada loogu faraxsan yahay. Maxaa nagu kaa soo celiyood usoo noqotay? Ii sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan doonayaa inaan bahda Somali Cable iyo dhammaan dadka daawanaya barnaamijka inaan salaamo salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo doonayaa inaan kaaga mahad celiyo. Runtaa waa ima bixiseen, waana ku mahadsantihiin jaaliyadii sharafta lahayd. Waxaan u joogaa waxaa tahay waxaa weeye fasax gaaban. Saa la socotay, waxaa February 8-deedii waxaanu gudanay dastuuri waajibna saarnaa inaan dooranay doorasho dhacday wadankii ka dhacday, doorasho oo si nabad leh awooddii loo madaxweynaha hore uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub. Waa arrin aad iyo aad dimuqraadiyadda aada u fiican. Marka hadda waxaan haysanaa fasax. Saa la socota, waxaa weeye madaxweynuhu wuxuu haystaa muddo 30 cisho ah oo uu ku magacaabayo ra-iisul wasaaraha. Marka 30-kaa cisho, marka insha Allahu tacaala waxaan hadda noqonaya waxaa weye dhammaadka bishan 10 maalmood oo fasax ayaan ku joogaa oo aan reerkii iyo ilmihii jaaladeedii aan u imid, waana noqonayaa. Marka fasaxaas inta uu ra-isul wasaaraha la magacaabayo ayaan joogayaa, kadibna noqonayaa oo markaas wasaarihi aan ansixinay xukuumaddii ayaan gelaynaa. Marka fasax gaaban wey.
Aad baad u mahadsan tahay, Sadiiq Warfaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed adduunku meel walba ha ka joogaane, doorashadii la idinsoo doortay, idinna codkiina aad ku doorateen madaxweyne markaasi dadka intiisa badan aanay filaynin, laakiin rabitaankiisu ay asaga u badnayd, miyaan la idin oran karin baarlamaankan 10aad ee hadda xilka la haya waxa uu ka fiican yahay, u dhaga nugul yahay dadkiisa iyo jaaliyadiisa, maadaama ummaddu wadadii xantii badnayd oo Soomaaliya gacmo shisheeyay ku jirtaa, madaxweynaha la dooranayo waa loo sheegaayo, waa loo yeeriyaa, arrimahaas oo dhan meeshay ka baxeen? Taas makuu muuqataa?
Horta ma dhahayo baarlamaanka hore ka fiicnaayeen. Ereygan waxaan rabaa inaan dhaho keliya baarlamaanka 10aad, because waxaa baarlamaankii sagaalaad hadduusan jiri lahayn baarlamaanka 10aad ma dhasheen. Marka waxaa weeye torchga ama iftiinka hadba qolada markaa wadda qolada kale ayay ku wareejisaa. Marka horta marka hore baarlamaanka naga horreeyey oo sagaalaad waxaan leeyahay shaqo wanaagsan ayay qabteen iyo dowladdii hore naga horreysay. Laakiin baarlamaankan wuxuu uga duwan yahay shari waxa weeye, Galbeete, baarlamaankan maadaama ay 51 ergo ay soo doorteen golaha shacabka, aqalka sarena ay soo doorteen baarlamaanada maamul goboleedyadu, inay uga dhow yihiin oo ay ka turjumayaan dareenka shacabka. Marka isbeddelkaas ayaa la oran karaa, maadaama kii hore ee odayaal dhaqameed ay magacaabi jireen, kani hadda qofkii waxaa dad ayaa soo doortay, dad erge markaa matalaysay oo caucus oo macnaha matalayay dadka shacabka marka deegaankaas ku nool. Marka baarlamaanka markuu uga dhago nugul yahay baarlamaanka hore, because wuxuu dareensan yahay baahida iyo dadka markaas degan deegaanka waxay doonayaan. Markaas mar taasoo had shacabka waxay rabaan.
Waana tay ka turjumeen February 8-deedii.
Waa gartay. Ma la oran karaa, Sadiiq Warfa, xarunta baarlamaankii lagu dooranayay madaxweynayaasha ayaad dhex fadhiday, markaa ma la oran karaa wadamada deriska ah oo lagu xanto in siyaasadda dalka Soomaaliya ay faraha aada ugula jiraan wax saameyna midi ku lahaayeen doorashadii madaxweynaha?
Wel, horta aniga shaksiyan ma dhahay, laakiin hal laba shay aan rabaa inaan la xuso ah. Report ee dowladda Etoobiya, macad cilmi baarisa oo ay dowladda Etoobiya ay caawiso, think tank ya report u qora ayaa jirta. Reportkaas oo dadka baarlamaanka degan iyo dadka Soomaalida u arkeen in ay dowladda Etoobiya ay faragelin ku sameyneyso doorashada waddanka. Taas way jirta. Horta waxaa la oran karaa waxyaabaha waxay ka mid ahayd isbeddelka keenay in ummadda Soomaaliyeed haddaad hal shay baa ka midaysan yihiin. Hadda Soomaaliya haddaad Etoobiya u tilmaantid, ja waa waxay u arkaan markaas cadow. Waxaa waaye waxaa ka dhexeeya macnaha dad weliba Soo jireena.
Soo jireena.
Marka reportkaas waxaa la oran karaa wuxuu taabtay negatively u taabtay si oo si macnaha Dadban wuxuu u taabtay madaxweynihii markaas jiray oo markaa loo arkayay inuu yahay dowladda Etoobiya inay wadato.
Dadban. Waa gartay.
Marka taas dhib ayay u keentay. Isaga hadduu markaas inuu ka hadla ayay ahayd oo ku ficneed oo uu ka jawaabo, laakiin maadaama uusan ka jawaabin, waxay fursad ah in Etoobiya ay faragelin ku hayso.
Asukuud calaamaatu rilaabay ka jawaab.
Taas waxay ka mid tahay qeybihii keenay ayaa ka mid isbeddelka keenay. Midda kalena waxaa ka mid ah waxaa weeye runtii shacabka oo dareensanaa guux waxaa jiray isbeddel ah oo dadku ay rabeen in laga turjumo dadka shacabku waxay rabeen, waana sababta kule baarlamaanka tobnaad ugu duwan yahay. Laakiin reportkaas ee dowladda Etoobiya qortay oo iyadoo isdhehaysay siday doonaysa waxay ahayd, markaas waxay tiri beelo qaar oo Soomaaliya madaxweyne kama noqon karaan waddanka, because dadka qaar ka hortaa beelihii kale oo ay sheegayaan ayaa noqon kara ayaa waxay u arkay inay tahay inay dadka beelihii Soomaaliya isku dirayaan, oo marka waxaa loo arkay si qalad ah. Marka dadka Soomaalida waa dad wadankooda jecel, waa dad mataqaanaa isjecel. Marka waxaa la odhan karaa taas qayb weyn ay ka qaadatay in maanta in aan haysano ay dhacdo isbeddel dhaco. Midda kalena waxay ahayd arrimaha kale waxay ahayd mataqaanaa maamul goboleedyada oo qaarkood ay si cada ay maaragtay tartankii markii la galay electionka waxyaaba badan ayaa la farageliyey oo dadku way careysnaayeen. Nimanka dadka baarlamaanka soo galay baarlamaan dhalinyaraha u badanoo careysan bay ahaayeenoo marka lama temperaturekooda lama dareemi karin. Saasaantuna waxay ahayd mataqaanaa mid ay markaas ay u arkaayeen in waddanku uu isbeddel u baahan yahay. Laakiin annagu waxaan dhihi karnaa waa surprise ay nagu noqotay, dadkii surprise ku noqotay isbeddelkaas. Laakiin waan soo dhaweynay, waxaan u rajaynaynaa maaragtay in waqti la siiyo madaxweynaha cusub iyo xukuumadda soo dhisi doono, la arko marka isbeddelka ay keeni karaan la arko. Dad badan qaar waxay qabeen in madaxweynihii hore uu shaqo fiican soo qabtay, shaqadaas oo ahayd inuu waa isaga yiri qabyo ninkeeda dhammaystira, marka 4 sano kale hala siiyo si maarata uu waxyaabaha ka dhiman u dhammaystiro. Sababta waxay tahay Soomaalidu dhaqan uma lihin nin madaxweyne soo noqdo ma soo noqdo.
Waa gartay.
Marka dhaqanka waxaan leeyahay wax ma ka bedeli karnaayo, ma yeelan karnaa war dad system. Hadda Obama oo kale waddanka Maraykanka, haddaa xasuustay 2008 markuu qabsaday, 2009, 10 majority Congresska lose gareeyeen. 2011 ayuu markaa dib usoo kacay. 12 markii la doortay, from 2012 30 ilaa hadda waxaa la dhihi karaa dhaqaalaha kor u socday, because waxyaabihii fundamentalka uu aas-aasay ayuu second termiga ama
U dhammaystirayay. Waa gartay.
Marka argumentiga ama dooda uu Xasan Sheekh Maxamuudna waxay madaxweynihii hore waxay ahayd qabyo ninkeeda dhammaystira, anigu waa soo dadaalay, waxna waa qalda, waxna waa qabtay, wixii iga dhimaa dhammaystiro. Iyo musharaxiinta kaloo lahayd waddanka khatar ayuu ku jiraa, musuq maasuq ayaa jira, dowladihii ajaanibka ayaa faragelinaya, shacabka Soomaaliya oo dareensanaa in isbeddel loo baahan yahay, isbeddelkii ayaana guulaystay.
Waa gartay. Sadiiq Warfaa, anoon jeclayn inaan magacaabo, waxaa la yidhaahdaa 8-dii bilood ee ugu dambeysay maamulkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada iyo ciidamada iyo hay-adaha dawliga dastuuriga ee adeega intuba mishaar ma aanay qaadanin. Waxyaabaha dadku ay aadka ugu farxaan, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, waxaa ka mid ah laguna xuso laguna xasuusto xilligii 6da bilood ee gaabneed ee ra-iisul wasaaraha ahaa madaxweynaha haatan la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mishaar bay dadku heleen, niyadii iyo maaragtay ciidamadana kor buu u qaaday. Marka ma isleedahay arrimahaasi wax badan buu ka qaban doonaa iyo mushaar la-aanta ba-an ee soo taabatay hay-adihii dawliga 8-dii bilood kadib dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta askarta Soomaaliya ee xukunka jooga haddaad xukuumadda weydiisid, madaxweynihii hore mar walba wuxuu dhahayay gunadii Waxay ahaan jirtay, yiri, $1, $2 aan ka dhigay oo $60 ayaa askariga gooni heli jiray. Wuxuu kaloo sheegay in darajada ay ku kala qaadan jireen, maxaa la dhahaa, mushaarkooda. Marka mar walba wuxuu isagu leeyahay askarta iyo booliisku iyo mushaarkooda waa heli jireen. Marka taas fact fiican lama hayo, laakiin baarlamaanka oo kale waa la arki karaa in muddo dheer ayayna xoogaa aysan mushaar qaadanin. Mushaar la-aantaas iyo dhaqaale la-aanta waddanka waxaa la dhihi karaa waxa weeye waa waxa keenay, mataqaanaa, isbeddelka. Laakiin laba shay in loo ogaada loo baahan yahay. Madaxweynaha cusub hadda waxaa loo baahan yahay inuu mahad celiyo madaxweynihii hore. Waxyaabahan kule waxaa ka mid waxaa waaye Soomaaliya dowladnimada si fiican ayay u socotaa. Anigu waxyaabaha ka arkaysa waddanka waxaa ka mid ah in institutiono, hay'ado dhisan oo dowli oo maanta la wareegaya madaxweynaha cusub. Haddii uusan madaxweynihii hore uusan jiri lahayn, waxaan lama wareegin.
Waa gartay.
Marka dadka abaalka waxaa loo baahan Soomaalida inay barato. Waddanku dhaqaale xumo ayaa jirta. Dhaqaalaha waddanka dekadaas Xamar iyo airportkaas ayaa revenue yar kasoo galaan iyo wadamadaas maarata shisheeye oo contribution yar babaxsha. Waana garan kartaa marka baahida awoodda ay leedahay labadaas dekada iyo airportka ma ku filnaan kartaa? Anu mar walba ka hadlaynay in baarlamaankaana hadda tobanaadaan ka midnahay. Waagi hore banaanka ka joogna, hadda anaga dowladdii annaga ah. Marka waa inaan la nimaadna xal, xalkeena looga baahan yahay, waana xalkan u fadhino loo baahan yahay waxa la yidhahdaa revenue generation, waxa la dhaho inaan anaga dowladda sidii gudaha dhaqaale gudaha ay uga heli lahayd, taas u fududeysa inay serviceka ku qabato ummadda ugu adeegto.
Aad baa u mahadsan tahay, Sadiiq. Dadku waxa ay qabaan faragelinta wadamada dariska ee IGAD haddii laga badbaado in dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo cagaheedii ku istaagto oo ammaankeedii iyo kala dambeynteedii iyo dhaqaalaheedii soo ceshata in la heli karo. Marka baarlamaankiinan cusub ee 10aad ee sida aadkaa loogu hanweyn yahay, ifafaalihiisa farxadeedna hadda uu muuqdo, ma tihiin inaad keentaan mooshin aad uga codsanaysaan wadamadan dariska ah, gaar ahaan Etoobiya iyo Kenya, in arrinta Soomaaliya ay faraha kala baxaan? Ma awoodaan taas? Ma leedihiin?
Waxaan u awoodi weynay.
Waa gartay.
Baarlamaanku waa hay-adda sharci dejinta wadanka, hay-adda ugu sarreysa wey.
Waa gartay.
Waxaa waaye horta marka hore madaxweynaha cusub oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxyaabaha aan kala hadalnay uuna nagu xushmayn doono waxaa ka mid aan isku raacnay haddaan baarlamaanka nahay inuusan hay-addaas independentiga, macnaha baarlamaanka, inuusan faragashan doonin oo uu xafiiskooda executive-ka iyo mataqaanaa prime ministerka iyo madaxweynaha executive isku lahaa aysan marna faragelin doonin hay-addan sharci dejinta legislatorka ee faraha kala baxayaan. Hay-addan waa hay-adda waddanka ugu sarreysay, iyadaa mataqaanaa inay la xisaabtanto xukuumadda looga baahan yahay. Waxyaabaha ugu horeeya oo aan really baarlamaanku ka shaqeyn doono taasaa ka mid ah, in wadamada dariska ah in aan ku wada noolna mutual respect ah, inaan is xushmeyno, iyagana dantooda aan xushmeyno, sovereigntigooda, xornimadooda iyo territorygooda, annagana inay annaga afaarena politicalkeena iyo waxaan gudaheena inayna faragashan. Dowladda Soomaaliya marnaba, baarlamaanka Soomaaliya marna ma yeeli doono in Soomaaliya dowladaha shisheeye ay farageliyaan. Waddan waxaan nahay independent ah, waddan waxaan nahay sida Kenya oo kale waa kaga horreynay xornimada markaan qaadanay, 1960 qaadanay, iyaguna 1963 qaateen. Annaga ayaa meeshaan isdhignay, laakiin hadda baarlamaanku iyo dadka Soomaaliyeed waxay dareensan yihiin xilliga waxaa la gaaray aan dib isku abaabuli lahayn oo aan dhihi lahayn enough is enough. Waqtiga waxaa la gaaray anaga independent aan nahay, yaana maamul goboleedka naloo soo isticmaalin. Baarlamaanka waxaa looga fadhiyaa inuu shuruucda baasgareeyo sidii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe u wada shaqeyn lahayn. Taas aniga noogu weyn, in maamul goboleedku uu yahay maamul goboleed gudaha, uusan ku shaqo ku lahayn foreign affairska. Intee laga arka maamul goboleed mataqaanaa consular ku yeelanaya, maxaa la wadamada dariska oo halkaan anaga looga soo abaabulaya dowladda dhexe in laga curyaamiyo? Waxaas ma aqbali karno. Arrimaha kasoo qaad mataqaanaa foreign affairska exclusively dowladda dhexe ayaa iska.
Sead rabtaan inaad u abaartaan ood u xallisaan? Ii sheeg.
Waxaa loo abaari doonaa marka hore horta kow inaan soo celino trustigi. Waa in dowladda Soomaaliyeed oo aan federaalkan ka mid ahay inaan haddaan ummadeen anagana lagu diro, ummadii kaa naga cararaysa. Horta marka hore marka inaan madaxweynahan ugu ballan qaaday oo waxyabiisa ka mid tahay reconciliation in la furo, in gogol Soomaalida la dhigo, inaan annaga Soomaali horta is ogolaano. Marka annaga is ogolaano, cid naga faa'iidaysan karta male wadamada dariska. Markaas waxaan dhihi karnaa walaa naga socda, laakiin inta annaga ay midkeen isticmaal noo isticmaalayaan oo awoodeen ayaa la ciifaysa. Laakiin shuruucda ugu waaweyn aan kuu sheego waxaa waa midda ah khayraadka ee siday u sheergareyn lahaayeen khayraadka mataqaanaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Soomaaliya waa dowlad federaal ay qaadatay. Macnaheedu waxay tahay waxaa weeye in maamul goboleedku uu xaqiisa og yahay, dowladda federaalku xaqeeda og tahay, sharciga federaalka uu ka sarreeya sharciga mataqaanaa maamul goboleedyadu. Sida halkan oo kale the federal macnaha mataqaanaa systemku supersedes the stateka, isagaa ka xoog badan. Laakiin waxyaabahooda hoos hoose, iskuulaadkooda iyo mataqaanaa deegaankooda iyo nabadoodii, maamul goboleedku waxaas xor ay u leeyihin waxaa ka shaqaystaan. Laakiin waxyaabaha ay dowladda federaalku leedahay inay dowladda federaalka u daayaan. Taas ayaan ku yeelanaa. Marka xaaladda Soomaaliya dowladda oo federaalo awooddu baahsan tahay, laakiin awooddu ay baahsan tahay oo maamul ku baahsan tahay, laakiin hal system oo hal dowlad hal calan ah Oo macnaha marka adduunka la dheelgarayno, hal weji kula dheelgarayno, aan kula macaamilno, saasaa loo baahan yahay.
Waa hagaag. Anigu waxba kaama oran karo dalka dowladdii militariga, madaxweyne Major General Maxamed Siyaad Barraaba iigu dambeysay Soomaaliya, dib dambe uma arag. Laakiin saxaafadda iyo wararka laysla dhex maraya, Sadiiq Warfaa waxaa leeyahay baarlamaanku markay shirayaan janan military ah oo Etoobiyaan ah ayaa fadhiya. Shirarka dibadda markaad aadaysaan isagaa fadhiya, isagaa wax u saxiixa, isagaa wax u sheega. Arrintaa maxaa ka jira horta?
Maanta waxaan rabaa inaan dadka barnaamijkan daawan doono, ummadda Soomaaliyeed, inaan si cad ugu sheego.
Waa garta, laakiin xantaa inay jirto waad ogtahay.
Maya, baarlamaanka Soomaaliya ma fadhin karo nin aan annaga haddaan loo yeerin ama mana loo yeerto. Baarlamaanku waa hay'ad independent ah. Ninka ay sheegayaan oo waa garan karaa, waa Gabre.
Waa garta.
Wax uu fadhiya waxay ahayd maalin markii doorashada dhaceysay, waxaa jirta international observers, wadamada adduunka caalamka ama hay'adaha caalamka waxaa loo ogolyahay inay fiiriyaan sida Dhacayso.
doorashadu u dhacayso. Waa garta.
Isagu marka waa envoy, waa nin mataqaana lasoo dirsaday oo dad buu matalaa.
Waa garta.
Sidaas ayuu marka xaq wuxuu leeyahay inuu mataqaana, laakiin in other embassy ay joogaan oo kale, inuu meeshii ka qayb galo oo uu maqraati ka noqdo.
Waa garta.
Laakiin baarlamaanka intuu imaado ma samayn karo. Annaga waddankeena Soomaaliya waddan soo kacayo waaye, soo kordhayo waaye. As long inaan ogaano wey inta biilkeenna aan annaga baxsanayn. Markaan kule waxaa hadda markaan kule revenue generation loo baahan yahay, haddaan annaga Soomaaliya canshuurteenna iyo qurba joogta intay ismaamulaan, lacag annaga aan leenahay aan hay'adaheena ku maamulanaynin, talada waa nala leeyahay.
Waa garta.
Taas waa inaan ogaano wey, talada waa nala leeyahay.
Waa garta.
Laakiin waa laga badbadinayaayo hadda mataqaanaa, laakiin wadamada darisku dan way leeyihiin, cid walba dan waa ka leedahay. Anugu ummadda Somalia waxaan dhahaa yaanu ku mashquulin wadamada dariska dantooda, danteena aan ku mashquulno. Dantooda ay leeyihin, anaga danaan ka leenahay. Anaga naftirkeena haddaan maanta awoodda ay leeyihin aan lahaan lahayn, Etoobiya waxaan ka samayn lahayn wax anaga aan doonayno. Marka maanta waxaa weeye un iyaga maanta maadaama ay annaga wadankii wadan kala qoqoban yahay, waxay ka faaidaysanayaan taas. Laakiin waxaan leeyahay ayaamahaas way soo dhammaan rabaan. Waxaana markhaati ka kacaysa in Soomaaliya maanta Gaarisa, in Soomaaliya maanta Jigjiga, in maanta Soomaaliya even Hargeysa, in Soomaaliya Muqdisho, meel walba oo Soomaaliya ay dabaaldeg ka dhacay. Dabaaldegu ma loo dabaaldegaynin shakhsiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma ahayn. Dadku inay ogaadaan wey sida nabadda doorashada ay ku dhacday, isbeddelkaa yimid baa loo dabaaldegayay. Taas waxay kutusaysaa dadka Soomaaliyeed waa dad diyaar u ah oo raba dowladnimo, ay rabaan dowladnimo wanaagsan. Haddii dowladnimo fiican oo kasbata helaan, way ku taageerayaan dadka Soomaalida ah. Marka arrimahan oo wadamada deriskan waxaan aaminsan haddaan annaga teena ka adkaano, iyagana waa la macaamiltami karnaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, aragtidaada ku aadan farxadda iyo damaashaadka baarlamaanka loo qaaday doorashadii uu ku guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha haddan talada dalka haya. Xildhibaan qaran baa tahay, nin muddo siyaasadda Maraykanka kusoo jiray baa tahay, xataa siyaasadda dalka Maraykankaad u tartantay oo aqalada dahabka ka samaysan ee St. Paul ku yaalla inaad fadhiisataa ayaad maaragtay isku diyaarisay. Siyaasadiisa iyo hadafkiisa dowladnimo iyo rabitaanka iyo taageerada shacabku ay siiyeen markaad aragtid, sidee baad isleedahay wuu ku guuleysan karaa hadduu wadadaa maro?
Horta waxaan rabaa inaan ku dhaho dhammaan inuu guuleysto horta Soomaalida ugu jirtaa, laakiin euphoria arringaa la dhaho Soomaali waxaa aaminsan hadda waxaan ku jirnaa damaashaadi farxad aan xaqiiqda ku dhisnayn.
Waa gartay.
Waxa uu qaban karo waa yartahay madaxweynaha.
Waa gartay.
Caqabadaha ugu horeeya oo loo baahan yahay inuu ka hortago waxaa weeye siduu ula macaamiltami lahaa maamul goboleedyada.
Waa gartay.
Hadda maanta madaxweyne Soomaalida weeye, waa loo soctomaya, honeymoon buu ku jiraa.
Waa gartay.
Barnaamijka ka dooranayo, xukuumadda lisaayo. Aniga waxaan leeyahay aan sugno, aan siino muddo hal sano ah, aan aragna suuxo maamulo. Haddii uu ka faa'iidaysto oo uu ballantii suu qaaday, annagu wuxuu naga ballan qaaday madaxweynaha cusub inuusan ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono uusan shaqadiisa geli doonin. Haddii taasi dhacdo oo ra-iisul wasaaraha shaqadiisa uu daayo oo xukuumad tayala lasoo dhiso oo ra-iisul wasaaruhu uu helo waqti spacing breathe, macnaa uu helo space ama waqti uu mataqaanaa iyo time iyo uu wuxuu loo igmaday uu ku qabto, horumar baan gaaraynaa. Haddii laakiin sidii waxyaabihii hore dhici jiray ah in madaxweynaha iyo prime minister qabsadaan, dhib baa dhacay.
qabsi ka dhaca,
Laakiin waxaan dhihi lahaa waxa weeye, wuu naga ballan qaaday taas. Wuxuu yidhi madaxweynaha, wuxuu yidhi wasiir koowaad markaa magacaabo shaqada waa u deynaya. Haddii taa uu ka dhabeeyo, waa tallaabo wanaagsan. Midda kale oo ballan qaada waxay tahay waxaa weeye security, security, security ayuu yidhi, amniga, amniga, amniga. Haddii ciidan qaran oo suuq u leeyahay, waxaa la yidhi qof walba oo Soomaaliya maanta waxay noqotay halhays: ciidan qaran hala dhiso, ciidan qaran hala dhiso. Ciidan qaran waa la dhisi lahaa haddii beelihii ay kala fogfog yihiin. Soomaalida waxa waa beelo wey. Haddaan ciidanka marka waa in laisku dhex daro wey. Marka si fudud kuma imaan karto. Waxaa la yidhi sida wax loo yidhahdaa waa fududa, laakiin fulitaankeeda ayaa adag. Marka madaxweynaha cusub iyo dowlad soo socotay, anaga dowladdan ka midnahay, waxaa noo yaalla wax adag. Jidka qodxyo badan ayaa yaalla. Qodaxaasaan isaga qaadi lahayn oo halhal loo siibi lahaa, ummadda kalsoonida loo soo celin lahaa, Kalsoonida shacabka. Madaxweynaha cusub marka waxaan kula talin lahaa isagii annaga dhammaanteen shacabka inaan meesha ujeedaan aan u jejeersano. Haddaan shacabka Soomaalida haysano, wax walba ku guuleysanayna baan leenahay.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo isagu ka tirsan xildhibaanada qaran ee dalka Soomaaliya, suurtageliyeyna doorashadii taariikhiga ahayd iyo weliba dibudhiska dalka Soomaaliya, martina inoogu ahaa stuudiyaha Somali Cable, Somali TV, State of Minnesota, ee magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul. Runtii waxaanu mar walba uga mahad celinaa taageerada hiilka iyo hooga leh ee uu Sadiiq shakhsi ahaan xataa uu ugu taageero jaaliyadiisa. Waxaanan u rajaynaynaa guul madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub ee Soomaaliyana waxaanu u rajaynaynaa guul. Barnaamijkeennii ayaa intaa ku eg. Inta aanu barnaamijkan oo kaleeta ah ku kulmi doono, aniga iyo Sadiiq Warfa iyo weliba soo saarayaashayda saaxiibadayda qaaliga ah Siyaad Siciid Saalax iyo Injineer Isma Muusa Al Salaybaniya, waxaanu idinkaga tegi doonaa kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah. Sadiiq, waad Thank you.
Aad mahadsantahay.